Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna raajicuun. Khasaare weyn baa xalay halkan ka dhacay. Abaaristeedii habeenimo ahayd markii dabku bilaabmay, ilaa iminkay 12 saacadood ka soo wareegeen, weli waa taa marba meeluu dab ka bilaabmayo, waaynu wada arkaynaa. Marka khasaaraha waxaan leenahay ciddii Ilaahay ku keenay, Ilaahay cawad khayr qaba ha idinku soo idinka siiyo. Intaa marka laga yimaado, canaanta laba qoloba way leeyihiin, ganacsataduna way leedahay, maamuladii maamulkan iminka joogay Wajaale maamul degmada maamuli jirayna canaanta way leeyihiin shantaas sanaba. Canaanta waxa kaloo leh mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee halkan u qaabilsan, wuu joogaa badhasaabku. Intaasoo goor baa lagala hadlay dabkii dhacay dhowr iyo labaatankii Disembar 2017-ka. Waxyaabihii fududeeyey waxaa ka mid ahaa barandayaasha. Sidaa laakiin uu sheegay badhasaabku, macaashdoon iyo damac inuu qofku mitir ama laba uu waddada hore u galo iyo inuu macmiilka dukaanka la gelaya isaga uga soo horreyso uu arkayo ayaa keentaa in in badan xafiisyada dowladda lagu soo noqnoqdo. Waa qalad dhacay, se loo noqon maayo wixii maanta ka dambeeyo. Kolley maamulkuna wuu joogaa degmada Wajaale. Intaa markaan ka tago, waxaan baaq halkan uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba in dadka musiibadaas ku dhacday ay walaalahood wax soo taraan. Dad shalay hanti lahaa oo xalay cadeedda ugu dhacday iyagoo hanti leh ayaa xalay saacada kadib noqday dad aan gacanta waxba ku hayn. Marka guddiyo dibadba ha la soo caawiyo, dowlad ahaan guddi baa la samayn doonaa hawshaa isku duba ridda oo ganacsatada iyo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed oo dadkaa wax la qabta. Kolley waxaan ku bilaabi doonaa in la tirkoobo, in khasaaraha dhacay la ogaado intuu gaarsiisan yahay iyo wixii kale lala qaban karo. Marka dadka laftigoodu khasaaraha ku dhacan waxaan leenahay waa laydin garab joogaa, waxbaa laydinla qaban doonaa. Idinkuna waxa weeye intaa Ilaahay barya oo Ilaahay marka horeba xoolaha idin siiyey, maantana wuu joogaa, niyadda wanaajiya. Qodobka saddexaad in ku soo gebagabina waxa weye, sidaa la sheegay, suuqyada, suuqa inta ka hadhay Wajaale iyo suuqyada kale dhammaan dalka noocan oo kale u samaysan inaynu raacno weeye tilmaamaha ay hay'adda ama ciidanka debdemisku maalin walba inoo sheegayo, oo weliba uga horreeyaan suuqyada bacadlayaasha ee aada hoosta isaga jira oo in badanna laga hadlay. Maamulada jooga magaalooyinka iyo degmooyinkaasina inay hirgeliyaan baa iyaduna taal. Maanta wax badan oo kaleo meesha inoo yaal ma taalo, waayo waxa weye khasaare weyn baa dhacay. Sidaa la sheegayna waa dabkii saddexaad ama afraad ee Wajaale kusoo noqday, inkastoo aada u koobnaayeen marka laga reebo kaa dhacay labadii Disembar 2017-kii. Haddana dabku mar walba u dhacaa, khasaarahaasi kala weyn. Waxaa sii adkeeya waxa weeye, sidaa la sheegay, waa qofka meheradda leh habdhaqankiisa oo aan caawinayn in ciidanka debdemisku ay si fudud u soo gaadhaan. Marka maanta waxaan ku soo gebagabeynaya khasaaraha weyn Ilaahay hainooga fududeeyo, casharna aynu ka baranno. Aadna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waayo wasiir, intaanad ka bixin.